Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaalaheen ACF oo waqti dheer oo dhibaato ka jirta waddankan aanan maalina ka bixin, oo hooshii 92-dii ilaa hadda wada oo ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan. Markaad fiirisid barnaamijyada ay ka qabtaan oo ah, muxuu ahaa, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya. Marka special markaa hadda aad iyo aad u fiirisid, waxay xoog ku leeyihiin gobollada koonfureed ee ugu dambeysay projectigii ugu weynaa ee ka shaqaynayaan oo ah damal caafimaad ay ka wadaan Baay iyo Bakool, oo taasoo ay ka wadaan ilaa iyo 92 xarumood. Waa wax lagu faano. Ilaa iyo 10 isbitaal ay rangareeyaan, ay soo galeen ambalaasyo cusub ay keeneen oo qaali ah oo lagu tegi karo meelaha fogfog haddii ay hooyada ay, muxuu ahaa, ay dhibaato ku qabsato, si uu u yaraado umulraaca oo loo yareeyo morbidity mortality rate-ka. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shaqaalahooda oo aad iyo aad ugu firfircoon iyo inspectorate-ka la shaqeeyo iyo, muxuu ahaa, directorkooda oo habeen iyo maalin u taagan inay dadkooda walaalahooda u shaqeeyaan. Waana ugu mahadcelinaynaa. Waxay tagaan meelo aad aad iyo u fog, waxay tagaan meelo oo dhibaato ka jirto oo, muxuu ahaa, dhinac si kastaba ha ahaatee ay ka soo shaqeeyaan. Waxaan leenahay shaqadiina hore u sii wada, waa idinku garab taaganahay. Ka wasaarad caafimaad ahaan magaceeda anoo ku hadlayo, waa idinku garab taaganahay. Waxaan u taaganahay waxay tahay in la yareeyo dhimashada hooyada iyo carruurta. ACF-na waxay u taagan tahay inay yareyso dhimashada carruurta iyo haweenka. Taas sidaas darteed iyagoo ka shaqayn jiray oo ugu mahad celinayno waqtiyadii adkaa ayagoo ka soo shaqeeyey marka outbreaka uu dhacay, cholera outbreak 1997, waxay ahaayeen dadka keliya ee ka qayb qaatay inay sameeyaan isolation referral hospitals. Waan ugu mahad celinaynaa, dadkii waqtigaas joogaan ka mid ahay. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa in pandemic-ga markuu dhacay inay ayagana ka qayb qaateen COVID-19-kii. Waa ugu mahad celinaynaa. Haddana ay yihiin, muxuu ahaa, NGO-yada internationalka ah kuwa ugu ad adag ee meelaha remote area-ka ah ka shaqeeya. Taasna waa idinkugu mahad celinaynaa oo aan dadka kala tegi karin. Marka waxaan leenahay galab wanaagsan. Muxuu ahaa, regionalka iyo qolooyinka nooga yimid, muxuu ahaa, CEO-gana hana maqlaan inay shaqo fiican qabtaan, annagana garabkooda aan taagannahay. Galab wanaagsan, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allah maalintaan maalinka qurux badan ayaan isku imaan doonaa. Xafiiskaygana waa